Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle oo ka duuleysa arrimaha dhismaha golaha deegaanka degmada Mahaday, isla markaana si wadar oggol ah lagu dhiso golaha deegaanka, ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka waxa ay u furtay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Waxaana ka soo qayb galay xubno laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda FCA iyo guddoomiyaha maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe Saalax Wiish ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayay tababarkan.
Waxay ku caana diida ku kala caana diidaan in maaragtay la isugu soo dhaweeyo oo la yidhaahdo hebelow, adna maxaa sheegaysaa, adna maxaa sheegaysaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddiiba wax dhacaan sideedaba oo xaajada dad la dhex keeno, mabaadi'i badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin mabda' la yidhaahdo gari laba nin kama wada qoslisiiso, soo ma dhahno? Laakiin mararka qaarkood waxaa keenta sulxiga waxa la yidhaahdo, oo dadka marka la isugu soo dhaweynayo sulxigu labada darafba ridahooda ayaa lagu gaaraa.
Waxaan u malaynaa maanta ajandaha laga hadlayo xalinta khilaafaadka, waayo waxa laga hadlou hayo xalinta khilaafaadka marka la yidhaah waxa waaye golihii deegaanka isu tanaasulaad iyo ma taqaannaa sida khilaafaadka iyo caqabadaha jiro xal looga heli lahay lee waayo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankiisa ka hadlay furitaanka tababarka.
In la wada xaliyo, hadday tahay doorka odayaasha ay qaataan, ciddii tabasho qabta ay guryahooda ugu tagaan ay xaliyaan. Sidoo kaleeto dhalinyarada wixii ay arkaan, waxaa laga yaaba waxyaaba anaka aan ogeyn inaa ogtihiin, anakana soo gaarin ama wasaaradda soo gaarin ama maamulka degmada soo gaarin, inaa hoose inay jiraan laga yaaba. Waxaan rabnaa cid kastoo tabasho ah ama cid kasto oo wax tabayso in la xaliyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool degmada Mahaday laga doonayo in si nabadgelyo ah ay kaga qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka.
Waxaan rabaa kulankan wuxuu ku saabsan yahay inaan idiin sheego waxa waaye ujeeddada wax walba inaan ka abbaarno waaye xalinta khilaafaadka. Waxaan ku casuunnay saddex waaxood oo qeybaha bulshada ka mid ah oo muhiim ah: qaybta haweenka, qaybta dhallinyarada, qaybta odayaasha dhaqanka. Kulli macnaha qeybahaas kala socotaan. Runtii waxaan halkan u joognaa inaan qabanno tababar muhiim ah oo aan diiradda ku saarayno sida hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, culimada ee ay ugu qayb qaadan lahaayeen xalinta khilaafaadka. Mar waliba meel wax lagu qaybinayo waxaa imaanayo khilaafaada imaanayo. Khilaafaadkaas marka sidee lagu xalliyaa? Waa laga maarmaan in la isweydiiyo.
Degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe weli waxaa ka socda tababarada iyo kulamada wadatashiga ah ee lagu dardargelinayo dhismaha golaha deegaanka degmada Mahaday ee Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahaday.